Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Saak salaadii hore soo kacay. Waxaa rabaa inaan idinla qaybsado subaxayga, routine-keyga. Maanta waa maalin ciyaalkeygu ay aadayaan tour. Marka quraac yaroo kulul, xilliga kici jir, xilli ka horeeya soo kacay. Quraac yaroo kululaan u dubay ay ku quraacdeen. Qaarna waxaan ugu riday matpack-aha ugu riday. Marka xaggaa subag yar baan yaro dhalaaliyey oo iga dhici rabay, dhacaya bishan December 2deeda. Marka waxaan isir mala waxa ugu sameeya ani subag caadi gooniya ayaa aan mala waxa ugu sameeyaa. Waxaan ka wadaa smoorka subag markaan dhahayo. Caano yaraa kululeystay, smoorkii waan kululeystay. Marka waxaan qasayaa malawax slash vafler ayaan qasayaa. Saa ii taqaanaan, anigu waxa isku wadaa hal maraan gabka iskaga wada siiyaa. Marka waxaan sameeyey burkii iyo sonkortii iyo milixdii iyo ukuntii iyo waxaa arkaysaan oo dhan aan ku dardaray. Waan yaro badiyey maadaama ay matpack-aha u qaadanayeen. Kadibna fadhigeygan xal iska sii hagaajisa. Waa kaasa. Haddaa idin dhaho asxaabe, maalin kastaan fiitamiinadeeda qaataa, beenaa idin sheega, ma qaato, mana ku fiicni. Laakiin maalintaan yaro dareema caajisi inay iga jajabantahay ayaan lasoo yaro kala cararaayo, miyirka igu soo degaa. Marka asxaabe, vaflera u sameeyey subaxii hore. Vaflerka waxaan u sameeyey inay u qaataan matpack ahaan, iskuulka u qaadanayaan. Waxaan sameeyey midkiiba laba labo because roodhidoodii cuntadoodii kale ugu daray. Kadibna malo wax bay rabeen, malo wixiina quraac bay u cuneen. Ciyaalkeyga malo waxa shaahay ku cunaan, marna shukulaaday ku cunaan. Marka shukulaada waan ka yara daayay. Waxaa isir iskuulka iyagoo madaxa ku socday iyo tegin ee dadka wareerinin. Marka ma siiyo subaxi markay iskuulka u socdaan. Guriga markay joogaan mise weekendigan iska yara siiyaa. Halkaasi waa taa. Kadibna waa kuwaas xaggaas ii fadhiyaan, waa ii quraacanaya. Maasha Allah, saakay casharo badan bay kasoo baxeen. Casharadaasoo ah subax kasta ciyaalkayga waxaan ku dhahaa waa in routine-ka subaxii suuliga la galaa. Marka la kaajo ma suuliga la isticmaalo, dee waa las dhaqdhaqaa, gacmaha laiska meedhaa, kadibna waa la cadaydaa. Waxaan uga sheekeeyaa in yani marka lasoo kaco routine-ka la qabto. Waa la cadaydaa, waa la fooldhaqdaa, kareem baa la marsadaa, nigiskaa la xidho, waa labistaa. Maalin kastaa sheega, ma fahanta? Saakay anoon la hadlin ayay kasoo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Markaasaa waxaan dhahay saaka TV-ga idiin daaraya maadaama aa casharadii kasoo baxdeen. Casharaduna waa routine-ka subaxii. Marka haddii ani suuliga galo, aan soo xaajoodo, gacmaha iska meedho, wejigan iska meedhaa, waan cadaydaa, waan shanlaystaa, wejigan kareen marsadaa, waan labistaa, kadib ayaa wixii shaqo ah qabsadaa waan ku dhahaa. Marka waxa aniga sameeya u sheegaa, iyaga way kasoo baxeen calaa xaal. Marka saaka TV-gaan dhahay daawada ku raaxaysta maadaama casharkiini kasoo baxdeen. Subax subax ciyaalka waa lagu kacsaya, subax subaxna waa baarayaalo, maasha Allah weeyaano, way kula shaqeynayaan. Subaxna waxa weye Ilaaha yaqaan. Xataa waxaa ku yiri fadhiga imaado, kaalay ku labista, maadaama maanta aad cashar badan kasoo baxdeen, aad aada iila shaqeyseen, maasha Allah tabaarakallah. Bushro muraayadeed markii ugu horeeyay aan siinayo way yaro wasaqeyd, markii dambe usoo dhaqay. Markaanu labadeedii ciyaale waaweyn iskuulka iyagaa keligood taga, iskuulkeyguna igama foga. Marka meesha hadda xaggaa taagan yihiin aan istaago, waan arkaya inay soo socdaan. Midda kale, xaafadda waxa iskuulka tago dhan baa jaarnahay. Albaabka nagu soo garaacaan 8:10 ayaa xaggan ka wada baxaan. Marka ciyaalkii hoos kala hadlayaan, ciyaalkaasoo shan lixa ayay israacaan, gabdhabaha u badnaadaana wiilkeyga Maxamed, Ilaah u naxariiso. Marka gabadheydii waxay ilowda inay sii siiso kalam qur-aan bay sii akhristaan. Way soo noqotay, albaabkii anigaasaa iskaga xiday. Marka aniyo ninkii guriga ka talinaya boqorka ahay ayaa isku soo harnay. Marka asxaabay, kabayaasha maadaama roob yimaaday, kabayaashii la xidhxidhanayay intuusan roobka iman oo dhan bacdaasaan ku riday, saakaan hoosgeeyey. Marka aniyo Haashim markay 18 saa iga tagaan, aniyo Haashimna waqtiyaan qaadanaa, waan yaro raaxeysanaa, waan iska baashaalnaa. Marka codaan idin codaan waan hadlayay. Sababta a codka uga xira videogan wuxuu ahay Haashim baa iga hoos qirqeylinayo, meesha ku xalfadeynaya keligiis. Marka 18 markay ciyaalkayga baxaan ilaa iyo barhka, aniyo Haashim gurigaa iska fadhiisanaa, kafeygaygaan iska cabaa, waan iskala sheekaystaa, waan iskala yara baashaalaa, laabtaan iska yara gagashtaa. Waa ninka qaliya ee isiiya deganaanshiyo Haashim. Ilmahayga gedigood way idwada siiyaan, laakiin Haashim, maasha Allah, xaalado badan aan isla soo marnay, adduunkan ugu jecelahay. Ilmahayga kale ma jecli asxaabi, qalada ii fahmina, laakiin he is special to me, Haashim. Allah ii daayo. Marka banaanka waxaa ii yaala kartoomo aan kabayaal ugu soo gagaday ciyaalka, rooga meesha ii yaala, waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaan ka saaro oon wada hagaajiyo. Guriga maanta joogaa ma bixin, anagaa isdhudhun kareen. Xoog baa u dhunkada. Dhunkashada marmarka qaar ma rabo, anna waan qasbaa, kaale baan dhahaa, qasab weeye, anaa u baahane.
Marka markay ciyaalkii iga tageen, aan saaka dee xilliga kici jir, xilli ka horaa kacay, quraac baan dubay, iyagii baan waxuu kala sameeyey. Marka wejiga maaska ii marsan, timahana saliid baan kasoo buuxsaday. Madaxii oo yaro qalalo oo yaro taagtaagmaan arkay, saliidaan kasoo buuxsaday intaysan igu soo kicin. Wejigaan maaska soo marsaday. Kadibna markay ciyaalka kala tageen, intaan Haashim labiska u bilaabin baa halkaa fadhiya. Waa idinla hadlaya, laakiin codkaa xidhay because Haashim baa iga hoos qeylqeylinaya, iga hoos hadlayay. Marka dee waxaa isiri dadka dhagaha ka gelin waxaan sharaxayo. Of course waa nasanayaa. Labadii waaweyn ayaga iskuul ka tagay, aniga Haashim yaraa nahay, waxun baan daldalayaa koley. Marka asxaabey, fadhigaas kusii yar kala bixiyey iyo 40 markay tahay, 8:40 markay tahay, Haashim u bilaaba inaan dee diyaarida isagu isku taga xanaano. Hadduusan tuur aadeyna wax sameyneynin, waan iska nasaa. Guriga 9-kii barkaan ka saaraa. Marka bahal dharkiisi labiska usoo qaaday, kaba halkaa uul weeye. Asxaabi, horta aniga dhaqan waxaan leeyahay, ciyaalka dharkii baalteed lahaa u gadaa si usii wada kala isticmaalaan. Hadda dareeskan bahalkan yaroo Haashim wato, Maxamed ayaa iska lahaan jiray, wakaa weli wuu cusub. Hadda maxaa Haashim markuu ka koro, waxa weye qof kala ilmihiisa kala usii isticmaali kara. Aniguna waxa waan dhooraa, sida lagu dhaqo ayaan ku dhaqaa, ma bahdilo, maadaama aan qaali kasoo bixiy, 700 kasoo bixiy, waa 100% uul. Wakaasa aniga Haashim. Wiilkeyga wuxuu dhahaa, "Hooyo, waad buuran tahay." Miyuu kawadaa ma garanayo, hayska ima saara subaxi, kaabada soo kor buu dhahaa, kaabadaa ka degeen masaalo ciil hayaa dhahaa. Haashim baba hayska la saartid, intaan ku dayi karo waa ku daya. Kadib wuxuu dhahaa, "Soo daba kaxooya, hayska kaabadaa qaadanaynaye, hays waxbaha qaadine, lugaha ka socodsii," buu igu dhahaa, "buurbuuran ha kuu dhuubtaan." Walaahi subax kasta jaraanjartaasuu iga dejiyaa, igamuusan duceysan wiilkayga. Walaahi bilaahi training buu isiinaya. Markaas alaya wadhi dhaaf, haddaba aan ku dhaafi, waa soo dhaafi, xub baan ku dhaafo, kor buu ii eegayaa. Marka waxaan isku dayaa dabaqa saddexaada deganahay, waxaan isleeyahay bal talabaad inuu ku yeelo inaa hayska qaadataan. Waa kaasa, waan taagana, xoogan gacanto hay hore hayska qaadanaya, kaalahay dejina dhaha. Anyways, baanahagia tagna. Markaa baanahagia tagnay, ciyaalku banaanka ku ciyaarayeen, 9-kii barhkii bay ahayd. Wiilkayga waan jam usoo labistaa, la jecelayaa markaan u labista. Aniga meel kastaan ka xidhxidhaa, xataa kabaha mataqaanaa, dareeska markay ilmaha gashtaan sulwaalka koro uga cararaa, sulwaalkii adduunka oo dhan baa isku soo qabtaa. Waan xareeyay. Baanahaagu igama foga asxaabay, wuu ii dhow yahay. Marka xagga Lekplaza ku yaalo. Kabihii winterka maanta waan lasoo baxay. Shalan kaba caadi oo sporti iska qaato, qabowba idilay. Kabahayga winterkan iska soo qaatay, qabow ma jirin. Shimbirtaa yar baa arkay, shimbirta soo tila dhihi jira baa eri, way duulaan, way ka tagaan markay qaboobaha yimaadaan. Maxaa keenay? Kabihii baa idin tusayaa guys. Kabahan aada u fiican yihiin, Stockholm boy magacooda. Waa kabaha wintera, laba winterkii labaadaa haysta. Sanadkii hore soo gatay, laakiin sanadkii hore anoo saas loogu jiro yuulka ayaa lugta wax iga noqda. Walaalayaal, ani maxaa iga qaldan? Sanad kasta lugta wax ka noqdaa, sanad kasta barafkan ku dhaca, dhaawac baa iga gaadha. I don't know. Hadda waxaa xasuustaa sanadkii horena dhaawaca lugta iga gaaray. Kabaha marka markastaa arko waxaa xasuustaa iyagoo wata aya lugta waxay noqotay, qoobka waxay noqday lugta welif yara dhahday. Guys, xaafadda iyada waxay leeyahay waxaanu haysanaa oo hadda nagu soo kordhay Europris. Ma fahamteen? Europriska 90-ka waa taagana, 90-ka waa taagana, waxbaa iska soo indha indhaya. Anyways, aniga hayska soo galay gurigii anoo faramaran soo galay. Alla, maanta waa nasanaya, maxaa shaqo badan qabanaya, because ciyaalka activity ii leh, qadada usii diyaarinayaa. Marka waxaan sameynayaa, gurigiiba hadda iska gelayaa. Sankaasna 90-ka waa hagaajiyaa, ku dulqaata. Dad baa kasoo cawday kaamirada agteeda isku hagaajisaa suleeqo.
Asxaabteeda caashiqa, intaa waa la kaftamayey, kaftan bay iska ahayd. Marka qadan kasoo tuuray, qadadan waa qada yaroo iska fudud, ciyaalkayga aada u jecel yihiin. Makarooni weeye, makarooni yaryariista ah, 5 daqiiqay kareysaaba iyada dhan, iyo suugo aan kariyey, aan qudaartii wixii ay la taqaaneen aan iskugu shiiday, kadibna ovenka hoosaan geliyay, iyo hilib shishiid soo lama dhaho, hilibka duqada ah ayaan ku dhex kariyey. Waa iska one two three cunto ah, ciyaalkayga aaday u jecel yihiin. Kadibna cheeseka markaa ku shubo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo camal ayay ku jiraysaa suugadii hoos ku jirtay iyo cheesekoodii. Kadibna cuntadaas hadday soo hadho, Bushra waxay jeceshahay inay matbaka ahaan u qaadato. Marka waxba ma soo hadhinba, waa lagu kala leefay. Anigana lama cuno waxa cheeseka ku jira, inkastoo wiigan intii aan faraha ka baxay aan cuno waxyaaba qashin ah. Markaa cunana aniga dhan caajisaan dareemaa. Cuntada qaladkaa markaa cuno caajisaan dareemaa, inaan joogo gurigan daree aan rabayaa maanta dhan makacayo cuntada culus ee karbohidraat ku badan tahay. Anyway, waxaa isoo weydiiseen dhowr jeer, waxay ugu dhahdeen, "Abaayo, dhaladaaseti hoosey ula gelisaa, maqraxeys miya?" Waa loogu talagalay, IKEA-an kasoo iibsaday.
Laba weeyaan, xabad yariis iyo xabadan weyn. Marka dhaladan waxay ku xun tahay hadda waxaa uskaga idin tusay, ma arkaysaan, way ku dhegeysaa. Marka liif baan u qaataa iyo saabuun bahasha lagu dhaqo weelasha, waan ku xoqaa. Dhaladu cadaan ay noqonaysaa. Waa idinka ballan qaaday videogan codka waan kor saaray, sababtoo ah TV-ga cod laga maqlayaa. TV-gan haddii wax laga maqlayo, copyright kugu qabanaya YouTube-ka, wuxuuna cadaabay. Ma arkaysaan dhalada si u madoobaanayso? Adduunkan waxaa ugu nacaba weelaan wax ku karsanayo madow. Waan xoqaa, haddii ka foq waayana waxaa ula tagaa Jiif tan wax lagu cadeeyo iyo liif iyo shaambada weelasha lagu dhaqaan ku xoqaa. Gacmaha say gacmahayga dhedheelo may madhanin, saa wax u xoqeeyo madheen, iyaga dhan u ekaadeen digsi dabadiisa. Marka asxaabay, qadadii ciyaalka uga soo duubay, uga soo tuuray. Maanta waa maalin iska jiila. Please subscribe-ka ii wada, aadaan idin jeclay. Asalaamu calaykum.